Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro, gaar ahaan kooxda Manchester United oo jawaab ka yeeshay macalinka Faransiiska lagu magacaabo Zinedine Zidane oo ay la xiriireen sidii uu bedeli lahaa Ole Gunnar Solskjaer. Zidane wuxuu u sheegay kooxda Man United in dabcan diyaar u yahay qabashada garoonka Old Trafford iyo hogaaminta kooxdan caanka ee awoodda badan, laakiin Zidane wuxuu dalbaday in kooxda uusan qaban doonin xilli ciyaareedkan dabcan meel dhex marayo, jahawareer fara badanna uu jiro. Macalinkan Faransiiska wuxuu doonayaa talada Manchester United in looga dambeeyo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaasay, kooxda u qabta xagaaga nagu soo foolle, kadibna naadigu isku dabarida, sida haatan shabakada lagu magacaabo Manchester Evening News, Express Sport, Bild, L'Equipe ay daabacayaan. Zidane marka Manchester United wuxuu u sheegay inay kusoo laabtaan oo keliya xilli ciyaareedka markuu soo idlaado oo xagaaga dambe kooxda loo dhiibo. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Man United way ka daaheen magacaabista macalinkan Faransiiska ah, asagana uu ka gaabsaday xilli ciyaareedka oo meel dhex maraya kooxda inuu qabto. Dhinaca kale, sheekooyinka United la xiriir waxaa qeybka macalinka lagu magacaabo Roger Rodgers ayaa haatan noqonaya dooqa koowaad ee bedeli kara Ole Gunnar Solskjaer haddii ay kooxda ku xumaato dabcan xaaladda haatan United ku jirta uu ka saari waaya macalinka Norwegianka ah. Balse Manchester Evening News iyo Daily Mail waxay leeyihiin Manchester United dabcan waxay in badan maan ku hayaan Zidane. Waxaa macquul xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxda in loo daayo Ole Gunnar Solskjaer ama dabcan inay ka tanaasulaan Zidane iyo qorshihiisa oo ay Brendan Rodgers kooxda ku aaminaan. Marka waxaa le maamulka United haatan xaaladdu waxay taagan yihiin walaac ku aadan oo aysan aqoon tillaabada ay qaadi karaan. Ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer looma baahno, Rodgers way u baahan yihiin, Zidane waa kan la doorta. Marka ma yaqaanin maamulku waxay sameeyaan, waxay noqon doontaa marka inay qiimeeyaan toddobaadada nagu soo fool leh iyo macalinka Norwegianka waxa uu sameyn karaa. Laakiin Zidane sheekadan banaanka istaago wuxuu sheegay xilli ciyaareedka cusub kaliya Manchester United inuu qaban karo. Saaxiibada qiimaha badan, update-kaas ugu dambeeyay xaaladda kooxda Manchester United. Bal markaana fina jaraa'idada Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan maanta. Shabakadaha Ingiriiska inta badan waxaa ku xadhan kooxda Manchester United oo banaanka soo dhigta lacagaha waalida ee bixisa mushaarka faraha badan. Toddobaad kasta Manchester United waxay bixiyaan 1.3 milyan oo pound, waxaana ugu wacan mushaarka United inuu sare u kaco. Tani imaanshihii CR7, Raphael Varane iyo Jadon Sancho waxay keentay kooxda mushaarka faraha badan ee baxshaan cirka sare inuu galo. Marka kooxda meesha ay joogto iyo mushaaraadka ay bixinaysa wax isqaadanaya ma ahan. Dhinaca kale, jaraa'idada weli waxaa ka muuqda ninkii dabcan cricketka ciyaara lagu magacaabo Rafiq Asiim cunsuriyadii lagu sameeyey banaanka uu soo dhigay, asigoo dabcan ka dalbaday ciyaartooyda kale oo Aasiyaanka ama madowga dabcan cricketka ciyaaraan oo Ingiriis ku ciyaaraan banaanka inay soo dhigaan culeysada lagu hayo. Marka fadeexa cusub waa gudaha Ingiriis ka soo baxda, laakiin kubadda cagta maa dhanka cricketka la xiriirta, iyadoo dabcan cunsuriyad badan lagu hayo ciyaartooyda madowga ah iyo kuwa Aasiya kasoo jeedaan ee gudaha Ingiriis ka xamaashaan ama doorteen xulka Ingiriiska inay ciyaaraha cricketka u matalaan. Sheekooyin kale gossip markii aan soo qaadan waxaa qaybka ee kooxaha Man United iyo Chelsea waxay dabcan heleen rajo ballaaran oo ku aadan qaabkay ku qaadan lahayn Haaland, kadib markii wiilkan uu sheegay inuu jecel yahay ka ciyaarista English Premier League. 21 jirkan waxaa dultaa 64 milyan oo pound. Xagaaga nagu soo foolla Borussia Dortmund ma celin karto, sida haatan shabakada Sun ee daabaceysa, inkastoo Real Madrid ayagana ay wadaan qorshe xoogan oo ku aadan sidii ay Haaland gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Sidoo kale shabakada AS waxay leedahay Real Madrid qorshe ku qaadanaya Haaland wuxuu noqon doonaa qorshe adag, maadaama Chelsea, Manchester City, Man United, Paris Saint-Germain iyo kooxo kale wiilkan baadigoob ugu jiraan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle ee qorsheynaysa laba kamid ciyaartooyda Inter Milan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan. Waxay kaliyihiin daafac Holandeeska lagu magac Steven de Vrij oo 29 jir ah iyo Croatian qadka dhexe ka ciyaar Marcelo Brozovic oo 28 jir ah. Sidoo kalena waxay doonayaan goolayaha Albanianka Lazio u ciyaara Thomas Strakosha oo 26 jir ah, sida haatan shabakada Times ay daabaceyso. Dhinaca kale, wakiilka caanka Mino Raiola wuxuu sheegay in lasoo gaaray xilligii Paul Pogba uu Manchester United isaga tagay lahaa. 28 jirkani kooxdiisa dhammaan wada hadallada u socday way burbureen, wuxuuna sheegay Mino Raiola kaliya inay sugaan Janaayo in la gaaro sida ay dabcan ugu dhawaaqi lahayn kooxda ay ku biirayaan xagaaga nagu soo folle, sida haatan shabakadaha Rai iyo Goal.com ay daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Manchester United dhigeeda Barcelona ay kula soo bireen loolanka loogu jiro Dani Olmo oo 23 jir u ciyaaray kooxda RB Leipzig, kaasoo bisha Janaayo baxayo, sida haatan shabakada El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale, Antonio Rudiger 28 jir wuxuu ka xanaaqay kooxdiisa Chelsea dalabka ugu dambeeya usoo bandhigan, asigoo ninkan dalbanayo toddobaad kasta in la siiyo 250,000 oo pound, laakiin Chelsea waxay u bandhigeen toddobaadkii inay u heli karaan oo keliya 190,000 oo pound, sida haatan shabakadaha Sport Bild, The Sun ay daabacayaan. Dhinaca kale, Arsenal Alexandre Lacazette waxay u sheegeen weeraryahanka 30 jirka qandaraaskiisa ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan in la siin doono heshiis kooban haddii uu kooxda joogayo, haddii kalena xagaaga nagu soo foolay si bilaash uu bixi karo, sida shabakadaha The Athletic iyo The Sun ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Villarreal waxay sheegeen si kastay ku ceshan karaan u diidi doonaan ciyaaraankooda muhiimka lagu magacaabo Aaron Danjuma in kooxda Liverpool bisha Janaayo ka qaadatay, maadaama ciyaaraankan garbaha ka duwa Holandeeska ah Liverpool baadigoob xoogan ugu jir Janaayo inay soo qaataan, si dabcan Saalax iyo Mane boosaska banayna uu galo.
Maadaama ay koobka qaramada Afrika aadeen, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Barcelona ku cusub Xavi wuxuu sheegay Ousmane Dembele kooxda inuu sii joogi doono, chance-na uu siin doono. Xavi wuxuu leeyahay 24 jirkan u baahanahay, maamulkan wuxuu ka dalbaday contract in laga seexo, sida haatan shabakada AS ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Frank Lampard ayaa la sheegay dabcan kooxda Aston Villa wareysi inay ka qaaday oo uu ka mid ahay macalimiintii kooxdan lala xiriirinayay, laakiin ugu dambeyntii shaqadan waxaa ka dulqaaday Steven Gerrard oo kooxdan loo dhiibay, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, aan soo qaadana sheekooyinka maanta jira. Ciwaanada waxaa qaadanaya Dani Alves oo lasoo bandhigay. Weliba dabcan taageerayaasha soo dhaweeyay macalin Xavi waxaa ka badnaa inta garoon Camp Nou imaaday si ay Alves soo dhaweeyaan. Waxaan ognahay Xavi 10,000 oo taageera lasoo dhaweysay, laakiin Dani Alves 15,000 ilaa 20,000 taageera garoon Camp Nou isugu imaadeen si legendigan usoo dhaweeyaan. Shabakada caanka markii aan fiirnay Mundo Deportivo waxay leeyihin Alves craziness, waxay ka wadaan waalidii iyo jaceylka uu la imaada Alves kadib markuu gilgilay magaalada Barcelona ee garoon Camp Nou. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo laabashada Barcelona, kooxdiisana wax kasta uu huri doono. Sidoo kale wuxuu yidhaha kooxdan waxaan kusoo laabtay anigoo guuleysta ah, waxaan doonayaa koobab dheeraad inaan la qaado. Sidoo kale waxaa goobta kusoo dhaway madaxweyne Laporta oo sheegay dabcan Dani Alves inuu qof aada loo jecel yahay, uuna ku faraxsan yahay hogaanka Barcelona qayb inuu ka noqdo. Sidoo kale madaxweynaha Barcelona goobta wuxuu ka sheegay in dabcan Messi Iniesta kooxda kusoo celin doono marba haddii Xavi iyo sidoo kale Dani Alves soo laabteen. Wuxuu leeyahay Laporta waxaan bilaabi doonaa howlgal ku aadana sidaan kusoo celin lahaa Messi iyo Andres Iniesta, si dabcan wuxuu leeyahay kooxda haliyada muhiimku ahay ee dabcan usoo celiyaan guushii ay ka luntay. Marka waxaa muuqato Laporta inuu doonayo Messi Iniesta kooxda inuu kusoo celiyo, inkastoo Paris Saint-Germain Messi uu ka tirsan yahay, Iniestana dhankaasi Japan uu joogo kana tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Vissel Kobe. Sidoo kale shabakada caanka markii aan firin Sport ayagana waxay leeyihin show Alves, Dani Alves oo la imaa dhoolatusaan caadi ahayn kadib markii gudaha garoon Camp Nou ku xarakeeyey. Sidoo kale ku dhawaad 20,000 taageerayaal banaanka iyo gudaha kusoo dhaweeyeen. Braziliankan waxaa le jaceylka uu ku leeyahay magaalada Barcelona ma aysan lumin, waxaana laga doonayaa macalin Xavi inuu caawiyo si kooxda dhibaatada ay kaga baxdo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan kasoo qaateen qodob gabdhaha Barcelona Champions League la celin la-yahay kadib markii 5 gool 0 ay kaga badiyeen gabdhaha TSG Hoffenheim ee Jarmalka dabcan ka dhisan. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca waxay ka hadleen dabcan kooxda Manchester United ka quusatay Paul Pogba. Pogba United way kala tagayaan, saa darteed shabakadan waxay leeyihiin Real Madrid iyo sidoo kale Juventus iyo Paris Saint-Germain ciyaaraankan isku haystaan, inkastoo Madrid ay heli karto fursad ku aadan qaadashada Pogba haddii ay diirad saaraan, maadaama ciyaaraankan marar kala duwan uu sheegay riyooyinkiisa qayb inay ka tahay kasoo muuqashada garoonka lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Sidoo kale waxay shabakada Marca ka hadleen madaxweyne Laporta oo soo dhaweeyay Dani Alves. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan meesha ka saari karin Messi iyo Iniesta inuu kusoo celin doono garoon Camp Nou. Sidoo kale daawadayaasha qamada shabakada Marca waxay ka hadashay Antoine Griezmann oo ganaaxii UEFA ee saarta la dheereeyay. Waxaan ognay kulankii Liverpool casaan oo qaata lugtii hore, lugtii labaad lagu ciyaaray garoonka Anfield qayb ma uusan ka ahayn. Haddana UEFA waxay ku dhawaaqday ganaaxiisa hal kulan in lagu daray, taasoo Atletico Madrid ay ka caroodeen, waxayna ka dhigan toddobaadkan ugu soo foolay kulanka dhexmaray Atletico Madrid iyo AC Milan Antoine Griezmann daawadu ka ahaan doonaa. Shabakada caanka AS markii aan firin waxay coverkooda siiyeen Alvaro Odriozola oo ay wareysi la yeeshaan Isbaanishkan garabka midig ka ciyaara, wuxuu amaah kula jooga kooxda Fiorentina. Odriozola wuxuu leeyahay waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa Karim Benzema in dabyaaqada bishan Ballon d'Or ku guuleysan karo, asigana mudan ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu rajeynayo bisha June inuu kusoo laabto kooxda Real Madrid si xilli ciyaareedka dambe uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda dabcan macalin Carlo Ancelotti adeegsan doono. Waxay kaloo shabakada AS ka hadleen Gareth Bale oo dhaawacii 3 toddobaad qaadan doono siduu kusoo kaban lahay, wuxuuna ka maqnaan doonaa kooxda Real Madrid lix kulan oo muhiim ah, wuxuuna kusoo dhaawacmay xulkiisa Wales xilli uu ciyaaray. Sidoo kale waxay dabcan qodob kasoo qaateen Dani Alves oo loo soo dhaweeyay si aan caadi ahayn, xitaa wuxuu ka saameyn badnaaday macalin Xavi markuu kooxda kusoo laabtay. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin UEFA cadaalad darro ayay sameeyeen kadib markii Antoine Griezmann xilli dambe ay ku dhawaaqeen ganaaxiis in laba kulan laga dhigay, ayadoo marka hore hal kulan kaliya la ganaaxay ciyaaraha UEFA Champions League. Waxaan aadaynaa Serie A Talyaaniga. Maxaa maanta ka jira sheekooyin ah? Sheekooyinku waa kala qaybsanyahin, laakiin markaan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee La Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen Big Zlatan oo aqbalay inuu sii joogo kooxda Milan. Ciyaaryahankan contractigiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka, laakiin sanadka cusub qandaraaska wuu dheeran doonaa, wuxuuna gaarsiin doonaa ilaa June 2023. Waxay ka dhigantay xilli ciyaareedka dambe xitaa Zlatan Milan uu sii joogi doonaa. Halka dhibaato Swedishkan qabsan karta waxay tahay keliya caafimaad qabkiisa ma ahane ee kooxda Milan maamulkooda xushmad ballaaran ay u hayaan Zlatan ilaa uu ka dhaho dabcan kubadda cagta ma ciyaaray, lagama yaabo Milan in raacdaya, maadaama ninkan abaal u galay 2 sano kahor Milan ka jahwareersanta uu imaada ama sanad ka hor, wuxuuna ka caawiyay inay kusoo laabtaan meesha ay mudan yihiin. Hadda isku wadaagtay u tartamayaan Champions League kusoo celshay. Marka Milan maamulkeeda ugu horay agaasime Maldini waa dad yaqaanay abaalka loo galo sida loo gudo. Saa darteed marka Zlatan contract kale la siinaa ninkan ilaa uu dabcan dhahay kubadda cagta ma ciyaari kara Milan lagama yaabo inay kooxda ka raacdeyso. Sidoo kale waxaa arrinkan ka hadlay weeraryahankii hore Milan, ninka lagu magacaabo Gilardino. Wuxuu sheegay Zlatan muhiim inuu u yahay kooxda Milan, inkastoo 40 jir yahay, haddana wuxuu sheegay kooxda Milan inuu sii caawin karo sanado kaleeto.
Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Inter Milan oo qorshe ugu jirta ciyaartooyda muhiimka Marcelo Brozovic, Di Marco iyo sidoo kale Skriniar inay contract cusub ka seexaan sanadka cusub intaan la gaarin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Juventus oo documentary laga soo bandhigay xilligii Andrea Pirlo joogay. Shirkadda Amazon Prime Video documentary ka duubta ku aadan xaaladda jahwareer kooxdan ee gashay iyo sidai kaga baxdaba. Documentary ah la sameeyey oo dabcan Andrea Pirlo waqtigii Juventus uu joogo looga hadli doono. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Gianluca Donnarumma oo waxay leeyihiin halkee ayuu ku dambeeyay ninkan? Wuxuu dhexda ka galay jahwareer aan la aqbali karin. Kooxda Paris Saint-Germain goolhayo koowaad kama ahan, waxaa culays ku hay ninka lagu magacaabo Keylor Navas. Xulka Talyaanigana problema ku noqday sababtoo dhawaanaha qaladaad ku galay ayaa Talyaaniga u dhintay. Marka waxay leeyihiin ninkan ciyaarihii Yurada wuxuu gaaray halkii ugu sareysay, laakiin tan iyo markuu Milan ka tegay ninkan waxaa ku socdo hoos u dhac aan la aqbali karin. Malaha Milan ayaa dabcan ninkan habaar ka dabariday, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen xiriir kubadda cagta Talyaaniga iyo sidoo kale guddoonka dabcan marka la fiirsho Italian Serie A waxay isla qaateen markii la gaaro 20-ka Maars 2022, toddobaadka ku aadan Serie A in la ciyaaro, in kulamadaas la baajiyo. Waxaana kulamadaas loo baajin doonaa ciyaaraha play offka ee xulka Talyaaniga ciyaari doonaan bisha Maars dabiiqadeeda si ay ugu soo baxaan koobka adduunka. Dhinaca kale, jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport markii aan fiirino Roma kasoo baxaan waxay coverkooda siiyeen Maurizio Sarri iyo Max Allegri oo iska hor imaan doonaan Sabdiga, waxayna dib u bilaabi doonaan xifaaltanka labada macalin ka dhexeeyo. Culayska heesta Maurizio Sarri waxay tahay Ciro Immobile ma awoodo kulanka inuu ciyaaro, uu dhaawacan yahay, halka Dybala uu kusoo laabtay magaalada Torino. Ciyaaryahankan la qiimeyn doono jugta uu qabo, waxayna u badantahay kulanka inuu ciyaari doono. Labadan kooxood markii la fiirsho, Lazio iyo Juventus xifaaltan adaga ka dhexeeyo, labada macalin xifaaltan adaga ka dhexeeyo. Dhinaca kale waxay dabcan qodob ka soo qaateen macalinka Inter Milan Simone Inzaghi oo culays badan ka dayay kadib markii Lautaro Martinez jug dhanka muruqa soo gaartay isagoo dabcan xulkiisa u ciyaaray, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey inuu caafimaad qabo, kulanka Axadda Inter iyo Napoli dhexmar ay kasoo muuqan doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Hirving Lozano oo afka furtay. Inkastoo Mexicaankan uu ciyaaray kooxda Napoli, haddana wuxuu yidhi waxaan u baahan inuu ku biiro big club, koox weyn, taasoo maamulka Napoli ay ka niyad jabeen iyo macalin Spalletti, sababtoo Napoli waxayba ka mid tahay kooxaha awoodda badan. Laakiin hadalka Napoli ma aysan jeclaysanin, ayadoo labadan kooxood Inter Milan iyo sidoo kale marka la fiiriyo isku aadan yihiin Napoli maalinta Axadda ah. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen kulamadii waajibaad gudashada qaramada la aaday. Dhibaato waxay ku noqotay markay soo ilaato kooxaha Talyaaniga, maadaama haatan 22 ciyaartoy oo dhaawacyo kala duwan qabaan Italian Serie A ay kusoo laabteen. Dhinaca kale, Mino Raiola, wakiilka caanka, wuxuu weerar ku qaaday mas-uulka ugu sarreeya FIFA. Wuxuu dhaceebha ku dhacda FIFA, waxay noqdeen keliya ka dhawaaja hay'ad haatan ka fikiraysa lacag gacanta inay ku dhigaan, maadaama ay wadaan qorshe ku aadan koobka adduunka labada sano mar in la ciyaaro. Ugu dambeyntii Mino Raiola wuxuu yidhaahday keliya dadka jaahiliinta ah oo aan waxba ka ogeyn kubadda cagta ayaa la shaqeyn karaan uu ka dhawaajiyey mas-uulka lagu magacaabo Gianni Infantino oo dabcan ah madaxweynaha ugu sarreeyo hay'adda kubadda cagta adduunka maamusho ee FIFA. Tuttosport markii aan fiirino ayagana maxay leeyihiin? Waxay mar koowaad ku bilaabeen Pogba Juventus riyada dhab ayay noqon kartaa, sababta Pogba wuxuu diyaar iyo kusoo laabashada Torino. Ciyaaryahankan wadaxaajood kula jira Manchester United wuu burburiyey, saa darteed Mino Raiola haatan wuxuu ka shaqeynaya sidii Pogba ugu soo laaban lahaa magaalada Torino. Inkastoo uu leeyahay waxaa jiri karaan caqabada ku aadan lacagaha faraha badan ee Pogba mushaar ahaan u rabo, haddana wuxuu leeyahay Mino Raiola arrinka anigaa dhameynayo si Pogba u keena magaalada Torino. Sidoo kale Mino Raiola wuxuu sheegay Juventus isaga inay heshiis wada gaareen ku aadan arrinka Matthijs de Ligt, inay ka wada hadlaan dabcan markii la gaaro xilliga go'a, gaar ahaan dabcan dabyaaqada horyaalka bilaha Abriil iyo May ayaa laga hadli doonaa De Ligt qandaraas cusub inuu saxiixo, sidoo kale la khafiifiyo lacagaha faraha badan ee lagu jibin karo kontraktigiisa haatan ka bilaabanayso 150 milyan oo euro. Dhinaca kale, Tuttosport waxay ka hadleen Inter Milan khasaaraha soo gaarto ku aadan ciyaaryahankooda muhiimka Alexis Sanchez inuu kusoo dhaawacmay xilli uu dabcan xulka Chile u ciyaaray. Sidoo kalena markii la fiiriyo Stefan de Vrij, asigana xulkiisa wuxuu kusoo dhaawacmay Holland. Waxay ka dhigan tahay marka laba ciyaartooy muhiim ayaa Inter ka maqnaan doonaan kulanka Napoli Axadda ay wajahayaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen taageerayaasha Inter Milan isbahaysteen, waxay diyaar u yihiin in ka badan 100,000 oo taageerayaal Interista ah inay gudaha garoonka soo galaan kulamada kooxdan ay wajahayso Napoli iyo Shakhtar Donetsk toddobaadkan ugu soo foolaya UEFA Champions League. Taageerayaasha Inter Milan waxaa la joogaa xilligii ay kooxda garab istaagi lahaayeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Torino khasaaraha soo gaartay, sababtoo ciyaaryahanka Denis Brad wuxuu kusoo dhaawacay Belgiumka, 20 maalmood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, halka Sanabria asigana jug uu qabo. Overall waxay ka dhigan tahay marka kooxaha Serie A Talyaaniga khasaare xoogana soo gaartay kulamadii isreeb koobka adduunka ciyaartooyda kala duwan ay kasoo muuqdeen ee horyaalkan ka xamaashaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.